Goobtu waa gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balcad. Waxaa ku sugan lambar 20 halka loo yaqaan. Waxaa ku sugan ciidamo ka soo gudubtay qeybaha kale degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo maaragtay tiradooda iyo aad arki doontaan iyo gaadiidka ay wataan.
Ku qabsanaya kooxdana soo dhaqaajiya. Soo idinka soo socda, idinka soo socda.
Cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo sidaad arkaysaan astaantoodii sita, astaanto ay goobihii ay ku sugnaayeen ka soo baxsadeen.
Hal mar gadaalna keena. Labada safo isla socda qabsahayna, ha iska gudbaan ciidanka kadib gaadiidka. Gadaalkeeda, gadaalkeeda, gadaalkeeda. Waa kan ninkan. Waa laga jaraba. Gadaal imaada. Labada safo hal mar isla soo dhaqaaqadaan rabnaa ya tali. Kadib gaadiidka qabsahayna.
Waad arkaysaan ciidamo lixaad leh.
Hal mar isla socotina rabnaa yaa.
Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka soo baxay furmahoodii ee fariisinkii ay ku lahaayeen qaybaha kala duwan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanku waa gadood, waxay ka gadoodsan yihiin mushaar la'aan iyo raashin la'aan. Sidaad arki kartaan, ciidanku safaf dhaadheer ayuu ku jiraa. Ishaa macalin ah waad u jeedtaan, waxay ku hubaysan yihiin garoonada garabka laga tuuro. Sidaad aad daalacan kartaan, qoryaha boobayaasha ah waxay ku wajahan yihiin dhanka iyo magaalada Muqdisho, sida aan malayn karno.
Gadaal uu qabanaya.
Haa, gadaal u sii galkeen.
Ciidanku waxay ku socdaan laba saf sidaad ujeedaanba qaybta kale.
Taliya ciidanka Waxaan rabnaa hore in lagu celiyo ayagoo sii socdo gadaal aan ka qabano. Kuwa hor hala istaajiyo. Hal askari hala.
Sidaad ujeedaan amba aad arki kartaan ciidanku gawaarida lidka diyaaradaha.
Yaa dad igu dhaqaalo baahan caqliga loo sheegay.
Istaaji, kuwa hor istaajiya, kuwa hor istaajiya.
Dowladdaanu saasku goga metaan gaala yeelatee haygu wareerine sabanaan ku tuurayna.
Madaxweynaha iskiis aad u baxsan.
Macallin CACD ana duqay rabte marayse.
Lixlix qofada.
Iminka waxaa soo dhaqaaqi doona gaadiid aad u fara badan, kuwaasoo ay leeyihiin ciidamada gadoodka ah. Goobtu waa gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balcad, erida Calayaale. Ciidamadu waxay ka soo gadoodeen goobo kala duwan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaadiidka uu ku xardhan tahay astaanta xoogga dalka Soomaaliyeed waad arki kartaan. Waad arki kartaan. Waxaa ku wada xiran calanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ah astaan dhammaan shucuubta Soomaaliyeed. Waad arki kartaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed astaantoodii ayay wataan. Sidaad arki kartaan waa baabuurtii dagaalka. Waxay ka cabanayaan ciidanku waxay ka cabanayaan mushaar la'aan iyo raashinkii oo isan 4 bilood qaadanin, saadkii. Ciidanku cabashadoodu waa dowladda federaalka Soomaaliya oo xuquuqdoodii siinin. Hay, askari ka tirsan ciidanka. Haa, maxaad leedahay?
3 bilood lacagtooda aga muhiimadan.
Haye.
Argada fiyaadaan ka soo bilaabo xabad.
Haye.
Isyaanaana.
Haye, meeqa sana dowladdu u shaqaynaysa?
Waxaan u shaqeeyo 10 sano.
Haye.
Ilaa haddana waxay wadaa maanga maanga caadi naga dhigo weysa, ma fahanti?
Haye.
Xaquuqulisaanka Cali Kheyre wadana wax faa'iidaa ma
Xasan Cali Kheyre wuxuu sheegay in xuquuqdiin leedin siiyey ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya.
Hal xabo na siiyo Ilaah abuurtay ma jirto.
Haye, yaa adeer, 4 bilood afar tirikoobkii maad martay adiga? Haye, faraha waad saartay meesha.
Bankigaa marnay yaa hal xabana nagama siin.
Haye.
Xilligii horeaba noo rono bilaa salaa banki la'aanta noo rono, ma fahanti?
Haa.
Gacansaarkiyaa noo rono.
Haye.
Haddana baadila la goon.
Maxaad ka codsanaysaan madaxda qaranka?
Hadda waxaan ka codsaynaa madaxda inaa aagaga lasoo faaruqiyo ujeeda.
Haye.
Kuwa kalena waa soo buuxsamay, ma fahanti?
Adiga furuntee ku jirto ka soo baxday?
Furunta Jowhar.
Jowhar.
Haa.
Haddii cadowga uu gadaashaada la wareego, yaa mas-uuliyaddaasi qaadayo dhibaatadii ka dhacday?
Dhibaatadii ka dhacda waxaa ka qaadaya Farmaajo iyo Cali Kheyre. Wax kale ma hayno hadda, taasaan kuu sax u ah.
Waa mahadsantahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Taliyaha xoogga xataa lagu nabsan maayo arrintaas.
Haye.
Haa.
Maxaa dhahday, sheekh? Haa. Ra'iisul wasaaraha dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegeen in inta la tirikoobay ay martay, ay qaadatay lacagtoodii. Adigana waxaad ii sheegtay in tirikoobka aad gashay wax mushaar aad qaadato ma jirtaa? Ilaa garaamkana ma haysid. Meeqa bilood? 4 bilood maadan qaadan.
Lacagtii ma arkino.
Maxaad leedahay walaal? Yaa idiin sheegay? Indhaqashaa idiin sheegay. Maxaad ka codsanaysaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Ya hay, waxaad ka adiga halkee ka soo baxday?
Mahadaaya ka soo baxday. Waayahay, haddii ay gadaashaada difaac baad ku jirta, difaaci haddii lala wareego dembigaas yaa qaadayo? Ra-iisul wasaaraha dalka iyo taliyaha xoogga qaadaya.
Aniga hal codsiyaan ku sheegaa.
Haye.
Lacagtayna in loo gey oo lagu sharaxi rabaa lay sheegay Hebel Madoobe.
Haye.
Qaaraankeena Hebel Madoobe waa loo ogol yahay.
Haye.
Unuga hal xabana looma ogolo.
Haye.
Taasaan kuu sheegaynaa kowda. Yaa. Maya. Yaa soo istaag. Al-Shabaab anaa ka baxsay lacag.
Edeb haa.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Calasow Maxamuud Cadow.
Haye.
Aniga.
Soco.
Runta ka hadal adiga, xaquuqdaada ka hadal adiga. Waxa kaa maqan iyo waxa
4 bilood ayaa mushaarka iga maqan yahay.
Haye, maxaa kaloo kaa maqan oo sheeganaysaa?
Waxaa kaloo iga maqan raashinkii aan cunaynay wixii dhammay wala xidheeya abuuran hayna ma laha.
Haye.
Dowladdina waxay leedahay xaquuqdina dhammaystiranani.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasaaradda gaashaandhigga waxay xaqiijisay inta tirakoobka martay in xuquuqdoodii ay qaateen. Taa maxaa leedahay?
Been waaya taas, beenowna ku sheegaa taas, wayxiyo kala dhimanay soo dhiiban ibirnayteen.
Haye.
Adiga dowladda intaa ka soo gashay?
Dowladda waxaan ka soo galay ilaa
Meeqa sanaad u shaqaynaysaa qaranka?
10 sana u shaqeeyo.
10 sano. Adigoo aad u yar baa soo gashay.
Anoo aad u yaraan soo galaa.
Haye, intaas wax dhaawac oo adoo qaranka ku dagaalamaya kusoo gaari miyaa jirta?
Aad iyo aad, lugtaan iyo diisaan ka ah.
Haye, oo waxaad u dhaawacantay qaranka Soomaaliyeed?
Qaranka Soomaaliya Boondheeran ku dhaawac.
Boondheeraad ku dhaawacantay.
Ilaa haddana dowladdan dabada ka taagana wixii Ilaahay abuuran ka hayna.
Magacaaga lambarkaaga maxaa leeyahay?
Haa, waana cambaarayn.
Arki kartaan waa anti aircraft qoriga loo yaqaano. Shacabka Soomaaliyeed way arki karaan xaqiiqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku sugan yahay, taasoo indhaha laga qarsan karin. Cid walba ee maaragtay arrintaani caddeynteeda u baahan waa isha ayaa macallin ah, waa ciidankii oo hadlayo, ciidankii oo muuqaal ah, ciidankii oo maqal ah. Annagu ma ahan inaan dowladda aan ku nahay amba aan ku ahay dowlad qaranduumis ma ahi. Xaqiiqda jirto ayaan usoo bandhigayaa ummadda Soomaaliyeed. Waa ciidamo hor leh oo iminka soo galaya sidaad arkaysaan.